Ilaah u naxariisto Iqra, Ilaah u naxariisto. Ku dhawaay, maxaa waa 16 maalin dhanaa badda ku jirno.
Waa cod qiiro leh oo laga helayo dhallinyaradii la waayey raq iyo ruux meesha ay dhigeen oo markaasi ilaa haddana la garan la'yahay meesha ay ka baxeen ayaa haatan ka soo baxaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen badweynta Hindiya. Haddaba dhalinyaradaasi oo markaasi aad u tiro badan ayaa hadda markaasi lagu sheegay in ay noqdeen kuwo dhintay iyo weliba kuwo la waayey oo ay baddu liqday iyo weliba kuwo biyaha dhexdooda ku waashay iyo kuwo markaasi markii ay soo baxeen waashay. Xogtaasi oo aad u murugo badan ayaa haatan soo baxaysa, weliba xogo kale oo markaasi la yaab leh. Haatan waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo markaasi sheegay in lasoo gaarsiiyey xog aad muhiim u ah oo markaasi ku saabsan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo markaasi uu sheegay in ay ka baxeen Soomaaliya kuna leedeen badweynta Hindiya. Haddaba wasiirka waxa uu sheegay in markaasi dhalinyaradaasi ay dad ugu wardambeysay in ay mariyeen badweynta Hindiya, gaar ahaan dhanka xigta waddanka Madagaskar. Haddaba Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in waddanka Madagaskar uu soo gaarsiiyey xogtaasi uuna la soo wadaagay dowladda Soomaaliya in dhalinyaradaasi ay markaasi ku qallimeen meel u dhow waddanka Madagaskar. Inta aan hadalka wasiirka oo markaasi arrimahaas iyo xogtaasi ka hadlaya aan idinla wadaagin, bal marka hore aan in yar idinka maqashiiyo mid ka mid ahaa dhalinyaradaasi oo ahayd gabar oo xilligii ugu dambeysay laga helay cod ay markaasi soo duubtay oo qiiro leh oo markaasi markaad dhegaysatid ay markaasi qalbadda ku jabayso, iyadoo markaasi ka hadlaysay xaaladda ay ku sugan yihiin oo markaasi ah mid aad looga xumaado. Codkaasi gabadhaasi oo ka tirsaneed dadka dhalinyaradaasi halkaasi ka baxay, tahriibkana halkaas ku gelay, doontana ay halkaasi kula qalimantay, aynu codkeeda dhegaysano, saaxiib.
Xanaan, Ilaah u naxariisto Iqra, Ilaah u naxariisto. Ku dhawaay, maxaa waa 16 maalin dhanaa badda ku jirno. Ma hadli kari abartay, taleefanka mii qabanayso, saasuu la socda. Insha Allah markaa tagana nila soo hadlaa. Xanaanne maxaa la dhahaa, abi anaa kaa sheekeyna taleefon markii helo.
Waa cod qiiro leh oo marka aad dhegaysatid in gabar Soomaaliyeed ay markaasi xaaladdaasi ku jirto, halkaasna ay cod ka soo duubto. Haddaba saaxiibayaal, dhalinyaradaasi waxa ay noqdeen kuwo nafbaxay, kuwo biyaha ku dhex dhintay iyo weliba kuwo la waayey. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo markaasi lasoo gaarsiiyey xogta dhalinyaradaasi oo markaasi faahfaahsan. Aynu dhegaysano wasiirka arrimaha dibadda oo xogtaasi nooga xog ogaalsan oo arrimahaasi lala soo wadaagay. Halkanna aynu uga soo duceyno dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku leeday. Wasiirka aynu daawano, saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan warkan yarkaaga kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32 Qof ay saarnaayeenna in 9 ka mid ihi ay dhinteen, isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, oo Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaasoo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku samayno, qayb baan ka noqon karnaa ee qayb aan ka noqonno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.